Doorta innagana waxaa inoo doorta oo ismadiina. Marka xildhibaan iminka doorashada iminka la gelayo weeyaan, iminka this year iminka aan ku soconno bay doorashada dhacaysa. Puntland waxaa ka socda xilli kala guur siyaasadeeda. Waad la socotaan inay midoobeen isbaahaysigii musharaxiinta madaxweynuhu maantay hadlayeen Asad Diyaano iyo go'aamo cusub bay soo saareen oo ah in doorashada la qabto. Doorashada yaa qabanaya? Xildhibaanaa loo baahan yahay. Adeeg xildhibaanada markaa inagu xildhibaano la soo dooranayaa ma jirto. Intii joogtay hore u joogtay calafkoodu waa ka soo qaadeen wixii ay siyaasad bartaa ay la joogeen. Waxay ahayd waa has been end, way dhamaata finigaas. Waa inaad horta dire may fahamtad hortada.
Yeah, waan ku fahmay, laakiin labada xildhibaan ee Axmed Garaad markay yimaadaan Buuhoodle ee ka hayaag tago Ceegaag isagoo sanduuq Puntland wada iyo $100,000 wada oo leeyahay ku waxee miyay xaggaas conflict ka iman kareen haddii aan la oran lama matalaan?
Ayaa dooranaya haaye ee qofkii dee may Deme waxaad doorashadii waxay ahayd waxaa dooranayaa ma noqon karo waraabowtaag.
Marka
Reblika xildhibaana Puntland de ma samayn karto. Waa ceebdee. Dadkan waa dad aynu isku mid nahay oo isku maamul, waxba ma kelinin dadkan. Macnaha ayaa soo dooranaya ninka? Soo inuu soo doortama isimku xildhibaanka oo ismadiisii ay shaambad u soo dhuftaan. Dee ma garaad Jaac Garaa Ismaaciil baa saxa soo bixinaya ilan maamulkiisii isagu hoos fadhiyaay. Garaadadeennu Garaad Mukhtaar, maxaa la sheegay, garaad kastaa maamulkii buu aaminsan yahay, maamulkii Khaatimo. Marka hore garaadadu dee waxay joogeen Soomaaliya Garowe iyaga xildhibaanada dooranayay. Marka sheekaas way dhamaatay, laakiinse waxaa soo socdaa nafis kaloo siyaasadeed oo buuqiisano Puntland dhexdeeda. Waxa bilaabmay kuraas baa bilaabmay 17 xildhibaan, waa big deal, waa siyaasad cusub inaadeer oo wax dhowr iyo 20 sano kadib dhacay. Since intii Puntland jirtay wasiiradii Dhulbaanta waxay qaataan wasiirada ugu tankuweyn bay qaataan. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland laftigeedu waa inay si degan uga fikirtaa. Ay tiraahdaa okay, madaxweyne ku-xigeenka yaa la siinayaa? Maxaa Saleebaankii iyo maxaa lagayay Cumar Maxamuudkii? Ma Warsangeligaa soo gelaya? Warsangeliga siyaasadoodu ma mid cadoo Puntlandna ya? So I think in xitaa Warsangeliga laftigiisu maamulkii Maakhir aysan suurtagal ahayn oo ay ku qancayaan Puntland maadaama Dhubaantii ka baxay boosaskaa faraha badan la banaanaanaya. Waa qariimo cusub waxaa ka soconaysa Garowe, qariimo cusub oo xildhibaanada ah sida caadiga.
Dee haya, eeg, inagu kuweenu hadday madaxa ay adkaystaanba ka soo qaad, for example, la waxbaa jeexjeexinayo wixii waxa weeyaan ma taqaannaa we assuming inay saa noqon doonto. Okay, xildhibaanada xagga ku jooga 17-ka ah waxay haystaan shahaadooyin loo soo saxeexay oo istimadu u soo saxeexeen calaa xildhibaan walba oo ku fadhiya sharci ku fadhiya barta ah oo codkoodu ku hadlaya codka Sool iyo Sanaag iyo ismada xagga soo jeeda. Haddii maanta hawsha isbedeshay uu soo istaago barta uu dhaho anigu waxaan haystaa codkii garaad hebel ama isir hebel ama caaqil hebel ama boqor hebel, ama ha noolaado ama ha dhintee, qaar badan baa aan maanta nooleen oo wax ka saxeexay halkaa. Hadduu ku soo murmo halkaa soo maqiiqo oo afar cagajuglayaala oo fara cascas oo indha cascas ay dhahaan haa maadaama xaggaa ku qaadanayno wax eeg dadkan easily iyagoo tanaasula mooyaane. Eeg, anigu waxaan ku ixtiraamo waxaan ku ixtiraamay ikaadi waxaan ku ixtiraamo anigu indhasheen maxaa yahdaa Axmed Crash waxaan ku ixtiraamo afkiisa wuxuu ka yahay anigu waa heerkayga iyo Khaatumo waan u tanaasulayaa hadday noqoto timihii baa caddaaday waan u tanaasulayaa, balse dee qof kale may hadal, xildhibaan kale oo dhahay waan tanaasulaya ma jirin.
Tanaasulkii dantaa keenaysa diire waxa
Way wada aamuseen horta dabada geliyeen way wada aamusan yihiin Xillina ma harin.
laba laba bilood baa ka hadhay diire waa faham two months baa ka hadhay.
Marka walahi I don't know sidee noqdo, khayr insha Allah.
Yeah, less than 60 days baa ka hadhay in xildhibaanada la doorto. Marka waxweeyaan waa suurtagal ma noqonayso. Xildhibaanku isagu iskuma cusboonaysiiyo, dadkii u dooran lahaa ee u cusboonaysiin lahaa ismadiisiiyabaa nooloo jooga oo Laascaanood iyo Garowe la jooga. Marka iyagiina maamulkii Khaatimay hoos tagaan. Marka waa siyaasad fikir weyn.
Haya, waa soota Puntland tirahday soota Puntland tirahday Puntland soota eeg sootan tirahday Puntland ku dhawaaqday waxaanu gelaynaa marxalada la yihahdo one man one vote. That means waa laga baxayaaba. Waxaan ku waxaan SMA soo saxeexay oo soo duubtay one man one vote hadday noqoto xildhibaanku waxaa soo dooranaya degmada soo dooranaysaa ninka soo qaata $200,000 soo qaata.
Beenta waxaas
Qaybiyo 50,000 ee dhahaa ii codeeya iyo afar caaqil ama chief caaqilo ama dee dadka aan magaaladii jooga yahay intaas waxaan haystaa, intaasoo sanduuq baan haystaa laga soo codeeyey, oo nin walba jaabadiisa iyo magaciisa iyo IDgiisa soo qaaday iyo magaciisa saddexan, one man one vote. Marka dadkii sababta loo galay one man one vote-ka inuu macno badan baa ku jira halkaa.
Eregeyso.
Waxa weeye xildhibaan degmo xildhibaan.
Waxaa la yidhahdaa Diiriyo afartii sanada Muqdisho waxaa la yidhahdaa waxaa dhacaysa one man one vote. Marka doorashadu soo dhowdaan waxaa la yidhahdaa it's not possible. Haddee aad ma ogtay taa. Marka waxa weeyaan Puntland one man one vote suurtagal maaha. Teeda kale waa inaad ma wa- ma wa- markii maanta dhow weyn ogeyn ee waxaa laga hadlaya ta madaxweynaha one man one vote ma dhacayso.
Way bilaabeen way bilaabeen already eh. So kuwa Sanaag aad arkaysay.
Teeda kale fahan, haddii xitaa ay dhacdo one man one vote, dee carab baanta waxaa ka talisa Khaatumo. Haddee suurtagal maaha, waa inay liqaan. Xildhibaanka ka raba maanta Puntland raba inuu ka dhex raadsado ee raba inuu caloosho shaqaystaha ka noqdo maadaama mushaharkiisa iyo caruurtiisa uu raba inuu ka biisho, isna ma shaqaynaysa inaad. Waxaan waxa weeyaan waa reer dhan baa dantooda ayay ku xidhantay waxani. Shaqsi ina yaroo shaqsi oo Garowe raba inuu ka shaqaysto inadeeru shirkadaas ma shaqaynayso. Haddii one man one vote la garana, xagee buu keensanaya sanaaduuqda? Malaascaanood sanduuqa keensan loonaya codka siiya. Ilan dadka reerka ku xildhibaanada badani waa jaacsiyaade iyo ugaariyahani weeyaane. Maxamuud Garaad oo maamulkii haystaba inta Laascaanood la keeno sanduuq Puntland baa odhanaya iga codaya. May deerada suurtagal maaha. Xildhibaanada iyaga ugu badan baa maraya jaacsiyaadku, kuwan Khaatimana iyaga ugu badan, kuwa Puntland iyaga ugu badan. Marka iyagoo maamulkii jooga inuu in inta la keeno sanaaduuq laada Laascaanood iyagoon carootay iyo
Ugaaryahan ba xildhibaanada ugaaryahan baa u badan oo laba ku haysta Ceergaabo extra ah mar walba waa sidaa. Maadaama xag gobolka Ceergaabo ay ku qaateen saaniyadda dheer iyo deegaansiga, laakiin haba ahaatee
Maxamuud Garaad ha oo ha
niyow, conflict wuu iman karayaa haddaynan la tanaasulin oo dastuurka horta waxaana caawisay waxa weye dastuurka aan hoos galnay ee Soomaaliya ah ee wax badan bedelaya, laakiin waxay ku xidhan tahay inay kuwa jooga macal Soomaaliya ay taageeraan. Federaalka kuwa jooga iyo kuwa xildhibaanada jooga, maxaa la yidhahdaa, Puntland, kuwa Puntland baa soo doortay kuwaa sii doortay, soo ma ogid? Aqlabiyadda marka la eego inagu dhulkii waanu haysanaa, laakiin waxaa kuusii dheer halkaa dee lacag budget ah oo aan khayraxad ahayn. Si walba ha ahaatee dowladdu iyo maamulku waxaa ku soo wajahan the next six months
Aniga lacagtaa ku muuqata, lacagtaa ku muuqata, lacagtaa ku muuqata.
wax badan baa ii muuqda inaadan meeshii waan aqaanaa dee badan. Dadkii waa iska qorya iska wada wataan, hawshii baa badan, dagaal baan ka soo baxnay, reer miyigii laftigooda geelay bixiyeen, arigay bixiyeen, iyagii baa u baahan wax la caawiya, laakiin wax u keena lacag yaroo sanduuq warqad warqad igu waxee ku soco.
What are you talking about?
Waa filimkiisa ma fahamsane. Waxaanu isla soo maqiiqaya Diiriye. Waa fahmay sax ma fahmaya. No, waa runta, waa logic. Waxaad ka hadlaysaa qaybta dhaqaalaha laakiinse waxa weeyaan waa individual waxaas waa shakhsiyaad bay danugu jirtaa. Not everybody Dhulbahanta, not majority Dhulbahanta. Ninka mushaar ka qaata halka ee wax ka hela dhacdhaca wax dan ugu jirtaa ma jirto. Waa sidaas.
Markaas ma faham.
Timeka waxba kama dee si qurux badan oo sharaf leh waxaan u dhacayaa. Maaha in xildhibaanadii odhanayaan ha bye bye waa soo baxay.
Laakiin doorashadu waa January from what I know.
Ha, doorashada dhacaysa iminka way isbedelayaan xildhibaanadii hore, kuwa cusub ma bedelayaan.
Eh, laakiin ma shaqaynayso. Mhm.
Absolutely. Iminka waxa weeyaan sorry, sida sorry.
Doorashadu. Mhm. Yeah, I was eating anyways. Doorashadu ma dhacayso dee haddii xildhibaanadu baxaan iyo waxaas horta way u fiican tahayoo dani baa sii shoogaya sii joogaya xoogaa. Because hadda xildhibaanada haddii laga saaro dee meeshii buq baa wax ka dhacaysa xoogaa, a bit of law and disorder sida caadiga.
Conflict.
Marka reerku doorashadu waa inay dib u dhigaan.
Niyo horta JSA J JSA anigu absolutely waa kugu raacsanahay.
Ha.
Anigu haddaan ahaan lahaa maanta madaxweynaha Puntland ama shacabka Puntland hadda taageersanaya kaararka ka codeeya ee canshuur bixiyaha ama mucaaradka ku ah, waxaan odhan lahaa ha loo badiyo Deni, labada sano ha lagu daro inta maamulka Khaatumada isku taagayso oo dastuurka Soomaaliya shuruucdiisa soo buuxinayno. Shuruucda Soomaaliya markii qofkii maamulka la samaysto ee la sameynayo 2 sannadood baa la siiyaa trial ah inay isku filnaan karayaan ee wax haysan karayaan. Qaybna waxaa is haysta Puntland iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Denina waa haystaan markii si loo eegana. Qeybna waxaa lagu xojeeyey madaxweynaheena, waxaa lagu yidhahday haddii aad Khaatumo aad tahay, saaniyadaada iyo xoolahaaga iyo wax walba Puntland horta inaad Somaliland waa cadaysay inaad kasoo goodeen. Puntland ma Puntland baa tihiin mise Khaatumo baa tihiin? Soo kala baxa. Eeg, marna waxa weeye conflict dadka lagu soo dhex tuurayo labada dee baadeeray harti, kuwana doonaya maamulkooda, kuwana doonayaan inay dee Soomaaliya la tartamaan iyo caalamka iyo waxa laisku haysto.
Mhm, mhm,
Hawlo badan baa jira oo ku dhex qasan oo inaga lagu soo dhex tuureen bambada, laakiin anagu mar walba waxaan leenahay minaa gaba teena.
Wararka waxaan weydiiyey Diiriye Diiriye iyo Jeesay mid bay weydiinayaa dadku maxa iminka horta Puntland nina shantiisa sano ma dhaafo, kuma darsado, mana dhacayso, waayo waa reero reeraha isku dhiidhiiba.
Yeah. Mhm,
Haddii one day dhaaftana xabaddaa dhacaysa dee. Wax dhacay weligeed may dhicin Puntland in layskaga dardarsado iyo sida Somaliland oo kale loogu darayo waxaas ma dhacayso. Laakiinse waxaan garan waayey, bal inaad ila aragteen in kala muujiye, waxaan arkaa dad taageera Deni oo reer dadkan inagoo ka dhalanay reer Khaatumaa. Deni maxaa lagu taageeraa? Deni xitaa halgankii xitaa baantaha qayb kamuu ahayn. Waan ognahay haddaan runta isku sheegayno. Haddee halgankii baantaha arag isagoo ya haddaan runta isku sheegayno halgankii ana oo taageera Khaatumana ana ilaa iminkada sida dadka weliba xoogaalkayi ee reer Khaatumo ee taladu ka goday og yihiin, Denitaanku ku hayaa maamulka Khaatumo ilaa iminkada. Hadeeg markaan maba garanayo waxa lagu taageero ayaan garan lahaa. Inankii yaraa ugu horreeyey ee beesha Majeerteen ee magaalada ka soo jeeda waxaa loodhan jiray Bila, waan xasuustaa markuu yimid. It was after 2 months bay markii xabaddu dhacaysay.
mhm,
Inamadii soo baxay ee soo galay dagaalka, Deni wuxuu ka jaray mushaharka.
mhm,
Waa been ba taasi? Dhaliiliisii waa xoogagaal fihiima. Adeeg dhiig iyo dheecaan bay u shubaysay halganka. Deni xitaa hubka yara saasta wuu diiday in loo geeyo markii xabaddu ka dhacaysay.
mm,
Waa kala jaad Axmed Karaash. Axmed Karaashi Deni siyaasadda waa ku col, waad ogeydeen barmaanaya. Xitaa markii odagu uu Xamar aaday ee uu Farmaajo lacagtii reer Puntland kaga codaynayey, waa kii ahayd inuu Axmed Karaash madaxweynaha nimada la wareego maadaama ninkan musharax yahay oo kuwa isku dhacay.
mm.
Marka nimankan may wada waaba olba. Axmed Karaash ciidamadiisa isagu iska leeyahay ayuu dee dagaalka soo geliyey, waxba dirinayay Yaasiin iyo Gorgor iyo Dibiray. Laakiinse Deni dheecaan ama dhiig uu u daadiyey halgankii Dhulbahantay aanu ma ogin. Qof kastoo xoogaal oo reer Khaatuma oo siyaasiyana haddaad weydiiso runta barobbi saasuu kuu sheegaya. Deni dagaalka wuu ka qayb Maxamed oo dee adigu horgal baa tabar sida.